Saaxiibkii waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida dhegiina ku maqlaysiinba, ninka Goodgeesay ahaa shalatol waxa uu soo duubay video, videogaas oo uu kula waaninaya ama uu ku canaananaya Dayax Dalnuurshe, oo uu leeyahay: "Dayax Dalnuurshow, abwaan weyn ee Soomaaliyeed ee kuu soo martiyey, ee hoygaada kuugu imaaday, ee ku yiri igala soo muuqa xalfadeeda, ayaad kaga soo muuqan weysa, oo waxaad qaadatay gunnimo ayaad qaadatay, cumaamada dhulka ayay kaaga dhacday. Ee bax u tag abwaankaas ee soo raaligeli, maaragtay, karaamadaada iyo magacaagina soo cesho." Bal waa kanaa videoga ila daawo.
Cimaamadaada Way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey.
Waa video dardaaran ah, waana ah wiil iyo abtigiis wada hadlaa, mise wiil abti wiil iyo wada hadlaa, whatever whatever isku yihiin, ayaga isku ah, si caadi ah ayuu la hadlaya. Balse waxaa ka dambeysa arrinkaas, arrin weyn ayaa ka dambeysa. Ma aqaana videogaas miyuusan Dayax Dalnuurshe jeclaysanin, mise dhexdooda waxaa ka dhacay xoogaa is afahan waa miyaa ka dhacay dagaal caadi ah. Goodgeesay ninka ahaa wuxuu noo soo qaatay nin saaxiibkiisa oo iscadeeyey, wejiga uu cad yahay, gacmaha ay cad yihiin, lugaha ay cad yihiin, laakiin dabada iyo dhabarka iyo caloosha ee madow, calaashaan inta dhexda dhanbo ayaa madow, oo xitaa awoodi laha in mataqaanaa maanta dhalinyarada footballka uu la ciyaaro. Waagi horena footballka waa uu la ciyaari jiray si Nimcaan Hilaac ay dadka hadda meelaha uda ciyaaraan. Dhalinyaradan ma soo dhexgali karo. Sababta usoo dhexgali karna waxay tahay dhexda dhan ayaa madow, inta kalena waa cadi. Si toos ah markaa wuxuu u abaarayaa, qofku wax fahmi kara wuu u fahmaya, qofka si toosa u abaaraya. Ninka Dayax Dalnuurshe ayuu si toosa u abaaraya, godkiisana caadi ugu soo weeraray. Bale dhegeysa video waa.
Carada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay, ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaa marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, wogti mogtaa, futada ma ku cad yihiin?" Wuu qosle. Waxaan kaga yaa mataqaanaa dadka.
Sheeka dhacda, laakiin annaga dee dad ebra ma nihin. Acuud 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 acuud. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Ninka halkaa idinkaga muuqdo noloshiisa copy waxaan ahayn maba sameeyaba. Shalay midabkiisu copy ku sameeyey, asigoo madow ayuu caddaan u bedelay. Maantana heestii Ismaaciil Aarka oo Tamiim iyo Fatuusha uu u qaaday, iyadoo isbuuc la gaarin ayuu muusikadeedii soo qaataba, asigoona weliba waxba ka bedelin. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa oo fanka aana fahamsanayn inay la soo boodaan erayada waa loo sameeyey. No, eraya layskuma haysto, muusikada xitaa heestan Ismaaciil Aarka maanta awood buuxda wuxuu u leeyahay in uu ka saaro YouTube-ka meel walba ay ku jirto. Bal waa tanaa heesta ila daawo.
Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe arrinta dhex marta ee private-ka qoraalka laisku qoray haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa, kabahaagana gacmaha intaad ku qabsatid ayaa ordaysaa. Shalaytole waxaa video soo duubay Goodgeesay, wuxuuna la hadlayay Dayax Dalnuurshe oo uu lahaa: "Abwaanka waxa aa ku samaysay wax fiican ma ahan." Muusig yaroo kheyraahna waa uu soo saartay. Kabacdina waxa uu sameeyey, videoga marka uu soo post gareeyey ayuu Dayax Dalnuurshe qoraal luuqa ugu qoray. Dayax Dalnuurshena qoraalkiisa Goodgeesay wuxuu ugu jawaabay sida halkan kaaga muuqato, oo la leeyahay: "Kheyr jabaankan iyo nicnicdan iyo muusigan jilicsan igala kortag, afaarahan afaarahaaga maahane, haddii shaqo kaa dhacdo shaqadaada qabso." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Taas halkaas kumaysan ekaanine, Goodgeese waxa uu yidhi: "Alla ilaahay, qacdan luqa ka dhacday waa in aan anigana midka weyn aan sameeyaa, oo micnaha public aan la imaadaa oo wax weyn aan sameeyaa." Goodgeesena waxa uu soo duubay videoga halkan kaaga muuqdo oo micnaha maanta page-kiisa ku jiro, oo micnaha Dayax Dalnuurshe uu ku dhaga hadlaya. Haddaba daawada, adiga haatan daawanaya, labadaa nin kee qac laga resiiyey, keena qaraaray? Commentiga waa inoo muhiim, commentiga noogu soo qor. Waan idin salaamaynaa. Peace and love. Wixii sir ah ay qarsoon ninka banaanka nii soo dhigaya aniga waaye. Bye bye.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeysay videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, Beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay usoo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya, markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa banaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aada u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha la isku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.